Xaalad jirta awgeed xiray gymkii, laakiin hadda fit baan ahay, dib baan ugu laabanayaa. Mar dhow 80-kii kiilaa ku laabanayaa sida caadiga. Wejigan lafta ah wuu baaba'ayaa, caata caatada waxay dhaanaysaa. Midda kale, sheeka idiin haya, meelahaas anuu meel halkaas wareegaya, qolaa ay carartay, wejigay laftaa bay ka carareen, cirfiid bay ii moodeen, cirfiid. Marka insha Allah isbedel baa imaanaya, 80-kii kiilana waa ku noqonaya sidiga.
No, maasha Allah, ka buuranta horta oo kuwan baleenaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka
Wallahi hadda haddaa sawiradeeda xagga soo saaro, maaragtay, kulligiin waa yaabaysaan. Waxaa ninkan miyaa Rashka ah, ninkan miyaa Rashka ah baa leedahay. Dheeman waa ku salaamaya, xaajiyo, xaajiyo waa ku salaamaya.
Maasha Allah, soo dhawo.
Ah, xaajiyadda waa salaamaynaa.
Aadaan u salaamaya, my brother.
Waa u taaganahay.
No, Marka waxaan rabaa, Rashka, inaan ku weydiiyo.
Waa taaganahay.
Ah, xaajiyo.
Waa u taaganaa, soo dhawo, soo dhawo, welcome.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Xaajiyo, gacmuhu waa qalfoof, qalbigaa kaa salaamaya, ku soco.
Neo, wacyigelintii ugu fiicnaad aad qof siisa maxay ahayd?
Aniga?
Ah, adiga qof aad wacyigelisay waxa ugu fiicnaa oo kula talisa maxay ahayd?
New, sida caadiga midaa kuu sheegaya, aniga horta, aniga weligay qof ilama talin, anaa dad kala talin jiray. Xataa waqti waxaa jirtay marka arko qofka isagoo emotional ah oo xaalad nafsiya haysato, waa iskala talin jiray. Bal fiiri waaladeeda, waa la talin jiray. Qofka talada aan siiyona, wallahi taladaas waxay noqon jirtay tala macquula. Qofkii waxaa arkaysaa shalay murugsanaa, maanta faraxsan. Talooyinka aad baan u jeclaa inaan bixiyo, still waa bixiyaa. Inkastoo hadda aan jeclaa inaan gaabsado oo hadalkaygu uusan badnayn, laakiin waagii hore yaraanteydii dadka waxaan ahaa talooyinka bixiya. Qofka xataa waa iskala doonan jiray, isagoo xataa aan dhihin ila tali, because waa dareemi jiray dadka. Anu waxaan ahay dadka dareema baa ahayo, yacni qofka isagoo emotional ah, indhihiisa iyo wejigiisa waxaan ka akhrisanayaa qofkan inuu talo u baahan yahay ama xaalad ay haysato. Qofka markaan la hadlo, aan la sheekeystona, waxaa laga yaabaa inuu xaaladiisii dee uu iisoo wada matago, kadibna talaan siin jiray. Talada aan siiyona, wallaahi billahi been kuuma sheegaye, qofka horey buu ugu socon jiray, qof guulaysta buu ahaan jiray. Weligay ma arkin inta aan noolaa qof aan la taliyey oo guuldaraystay, wallahi weligay ma arkin.
Maasha Allah, takbiir, Allahu akbar.
Ah, for my life, wallahi.
Okay, su-aashaas waxaa ku weydiiyey
Anigu fiiri, aniga laakiin fiiri, markii aniga nafsadeyda noqoto, sug.
Fiiri.
Markii aniga nafsadeyda noqoto lama talin jirin.
Neo, marka
Anoo talada gacanta ku haysta baana la talin jirin, lama talin jirin.
su-aashaas Waxaa ku weydiiya kuu sheega.
Laakiin waagii dambe waa tashadaa, haye.
Neo, horta waxaa u baahna inaad noo sheegtay.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa dhalinyaro badan oo waxaa jirto qurbaha joogto.
Haye.
America, Australia, North America iyo Europe iyo meel walba, Asia, Africa, qurbahaas dhan joogtaa jirto oo iskabulo ku ah.
Haye.
Raggaasi iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo gobta ahaa joogo. Okay?
Haye. Haye.
No, inta guurka waa laga wada boqoya, Rashko. Marka taladaada loo baahan yahay. Marka waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay talada ugu fiican ee dhalinyarada iskaabulada ah aad siin lahayd caawa maxaa waaye oo guurka u leeyahay? Sida.
Ne, Horta inta habeen u tahay habeen wanaagsan, annaga maalin bay noo tahay. Inta dee Yurub ku noolna maalin wanaagsan, subax wanaagsan baan leeyahay, barqo wanaagsan. Ne, horta waa su-aal qurux badan. Niyow, sida caadiga ah midaa kuu sheegayaa. Horta guurka, niyow, waa nasteexo. Guurka way kuu kala kacaysaa. Guurka Ilaahay wuxuu leeyahay, suuratu dalaaq baa kusoo degtay. Labadii qof oo wax la-aan isku guursata, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu fadligiisa qani uga dhigayo. Xataa qofku meelsan uusan ka filanayn inuu Ilaahay makhraj uga furayo. Sida caadiga ah, inaa cabsatid oo aa baqdid waxaa ka qurux badan inaa istuurtid. Aslan guurku waa god madow aa gacanta gelinayso, laakiin wixii kaaga soo baxaya ma ogid. Laakiin istuur, bismillah dheh, tawakaltu cala Allah dheh. Haddii aad doonayso inaad guursato, guurku lacag iyo hanti kaagama baahna, ee guurku wuxuu kaaga baahan yahay geesinimo iyo inaad bareertid. Adoo shilin haysan baa waxaa laga yaabaa in mataqaanaa dadka ehelkaaga ay ku tamantaabiyaan, ay barnaamijka kaala shaqeeyaan, ku aqalgeliyaan. Taasna waxay kaga imaanaysaa xag Ilaah. Ilaahay baa kuu soo diraya.
Guurku marka cabsi maaha. At least xataa fiiri guurka, eeg, waa ku degaysaa, way kuu kala kacaysaa. Ani hadda su-aashii hore ay weydiinaysay oo ahayd social mediaha markii hore aa ku jirtay iyo hadda maxaa iska kaa bedelay, waxaa la rabay inay weydiiso taa bedelkeeda: markii hore aa singleka ahayd iyo hadda marka adoo xaasla ah maxaa iska kaa bedelay? Su-aashaasan kaaga jawaabi lahaa, because hadda markii aan xaasilo noqday wax weyn baa iska kii bedelay.
Masha Allah, wallahi.
Guurka marka aad guursato way kuu kala kacaysaa.
Maasha Allah.
Ah, wallahi, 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 fiiri, weli lamaba arkinba laba qof oo isguursatay oo noloshu aanu kala kicin, maba jirtoba, wallahi, wallahi.
Okay, no, waxa kale aan ku weydiinaya waxay tahay in aad u wanaagsan hataa tala fiicanna waa gudbisay, way ku dhegeysanayaan wiilal.
Ah, maya, haddaa single tahay, fiiri.
sharaf leh. Wiilal iyo gabdho sharaf lan
Mid baa kuu sheegay, mid baan rabaa inaan dadka u sheego. Middaa u sheegay waxa waaye, weligaa ha ku xisaabtamin qofka aa muddada dheer aa la sheekaysanayso oo habeen walba aa waqtiga ku bixinayso oo habeen walba aa isdagaalaysaan. Sidoo kale ha ku tashanin sanad walba qofka aa isbaranaysaan iyo wejigan cusub aa baranayso, ha ku tashanin. Ee adiga waxaa ku tashataa qofka aa hal maalin ama hal habeen intaa wada fadhiisataan, aad isla meeshaas aa go-aan aa ku wada gaartaan inaa intaa gacmaha isqabsataan aa isguursataan. Qofkaa ku tasho, qofkaasaa nolosha saxda ah kula geli kara oo riyadaada kuu rumayn kara. Haddaa rag tahay iyo haddii aad dumar tahayba, taladaa qaado. Ha ku tashanin qof aad habeenka dhan la sheekaysanayso, aa waqtiga aa ku dhuminayso muddo aada u dheer, sanad, 2 sano. Ma iskuul baa dhiganaysaa? Halow, ma jaamacad baa dhiganaysaa? Ma secondary baa sugaysaa?
Cajiib ya.
Haa, waqtiga aa qofkan ku bixinayso jaamacadaha looga baxaa, waqtigan qofka iskuullaa lagu dhameeyaa, course baa diploma lagu qaataa, laakiin haa, wejiyada, midda kale, wejiyada aad sanad walba wado iyo bil walba wejiyadan aad baranayso oo kugu cuscusub, walaa adiga ma dhakhtarka cilmu nafsigaa ka shaqaysaa?
Midda kale
Ma psychologist baa tahay? Maxaa wejiyadan u baranaysaa? Hal weji kala baxa, taasid iska guurso.
Midda kale, Soomaalida Rashko, Soomaalida jacaylka ma yaqaaniin.
Way dhammaatay.
Waa kusii salaamayaa.
Haye haye.
Jacaylka Soomaalidu ma yaqaaniin, moogta. Jacaylka waxay u yaqaaniin qof si u eg, qofay samaysteen camal.
Ma
Jacaylku xumaan dhan ma arko. Qofka aad jeceshahay ma aragtid sida uu eg yahay, hadalkadiisa, xumaantiisa dhan kuma muuqanayso, mogta. Marka qof aad jeceshahay bay waxay rabaan dadku inay kuu falanqeeyaan oo kugu diraan. Bal dhibaatada haysata ummaddan, jacaylku maba arkoba qofka, maba u jeedoba, wax negative kagama fikiroba, shar dhan kuma fikiro, negative kuma fikiro, masayr male, welwel male, baqdin male, waxba male. Jacaylku waa baby dhashay oo kaleeto haddeer. Qofkaad jeceshahay mar kasta waxaad u haysaa wax wanaagsan baa qalbiga ugu haysaa, xataa hadduu kaa maqan yahay inaa asaga ka walwashid maahaane, inuu xumaan kuugu maqan yahay u malayn maysid. Dadku laakiin saa uma maleeyaan, waxay u maleeyaan sida traditionka, qof sidaa u eg, qof saasa, mid saasa, qof waxaa kuu sameeyey, qof waxaa ku siiyey. No, jacaylku sidaa ma aha.
Fiiri, jacaylka hadda maanta waa idii faa'iideynaya, maanta waa idii faa'iideynaya. Waxa idinka faa'iideynaya waa jacaylka. Dadka waxay isku khaldaan xiisaha iyo jacaylka, labo waa isku khaldaan, laakiin way kala yihiin. Qof baa u moodaysaa ku xiiseynaya inuu ku jecel yahay, laakiin xiisuhu waa xiiso, jacaylkuna waa jacayl. Aslan jacaylku wuxuu ka bilowdaa qalbiga, wuxuuna ku dhammaadaa isla qalbiga, laakiin xiisuhu wuxuu ka bilowdaa qofka afkiisa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xubbo iyo xiisaba way dhacaan. Anigu aslan jacaylka wax badan baan ka aqaanaa, wax badan baana ka fahansanahay. Waagii horena dadka waxaan ahaa wax qorqora oo dhanka jacaylka ayaa u badnaa oo waxbaa qorqori jiray oo qoraalka aad baa ugu fiicnaa. Jacaylka aslan marka ugu horeysa wuu macaan yahay, laakiin marka dambe kharaar buu dhadhamaa. Sababtu kharaarku u dhadhamo mataqaanaa? Jacaylkaa badanaya, xadkiisu dhaafaya. Markuu xadkiisa dhaafana wuxuu noqonayaa jacayl aan waxba la isku fahmi karin. Taana waa wax keena mar walba labada qof in dee limitkii loogu talagalay inay dhaafaan. Laakiin haddii wixii limit loo sameeyo oo jacaylka xad loo sameeyo, ilo wax walba limit bay leeyihiin, ma ogtahay? Jacaylkaas wuxuu noqonayaa mid ilaalsan oo.
Oo qurux badan ayuu noqonayaa. Xiisaha kuu soo haray, xiisuhu waa qayb ka mid a jacaylka, waa qayb ka mid a labada qof jacaylka u dhexeeya. Laakiin mararka qaar qof baa u malaynaysaa inuu ku jecel yahay, laakiin wuu ku xiiseynayaa. Xiisahaasna waxaa ku ogaan kartaa hal bil. Qofkaa hal bil keliya ayuu kula joogayaa, hadhow ma arkaysid. Sabab hadhow adiga keliya baa ooyaya. Sababta ooyeyso ma taqaanaa? Qofkan wuu ku xiiseynayo, kuma jeclayn. Laakiin qofku markuu ku jecel yahay, uu qalbiga kaa jecel yahay, wuuna ku xiiseynayaa. Si kasta uu kuula dagaalamo, wuu kula joogayaa, ma kaa tagayo. Xataa haddii uu kula dagaalamo, uu ku baloogo, waa qofkii kusoo waca, waa qofkii kusoo raadiya. Xataa haddaa adigu raadiso, xataa ceeb maaha. Waa qofkii aa wada hadashaan, aa isku timaadaan. Jacaylkuna waa qeyb ka mid a nolosha, waana waxaa labada qof isku geeya, lamaanana ka dhiga. Haddii labada qof ay quruxsadaan, qurux buu noqonayaa. Haddii labada qof ay qaabdare ka dhigtaanna, qaabdaruu noqonayaa, dab iyo holac buu noqonayaa, xasuuso iyo mahadho xunxun buu idinku reebayaa. Laakiin markii caqliyadaada ay fiican tahay, jacaylkana caqli lagu daro, xiriirkana caqli lagu daro, waad ka guuleysanaysaa. Heer waxa aa gaaraysaa step 3 ah oo inaad guursatid qofka aad jeceshahay, because xiriirku wuxuu maraa iyo guurku saddex qeyb buu maraa: qeybta isbarashada, qeybta xiriirka oo aa isla qaataan, iyo inaad isjeclaataan, markii dambena inaad isku yaacdaan. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, jacaylka mar walbaba wuxuu ka bilowdaa qalbiga. Qofkana u fiirso inuu afka kaala hadlaayo iyo inuu qalbiga kaala hadlaayo. Hadduu qofka afka kaala hadlaayo, waad dareemi kartaa. Hadduu qofka qalbiga kaala hadlaayana, qofkaas hadalkiisa yacni waxaa ka buuxa emotional. Qofka markuu qalbiga kaala hadlaayo, indhihiisa la fiiriya, indhihiisu waa casaan, because waxaa qalbigaaga jira indhahaaga ayaa sharaxaya. Qofka indhihiisa baa sharaxaya, oo waxaad arkaysaa qofka oo emotional ah markuu qofka qalbiga kaala hadlayo. Laakiin qofku markuu afka kaala hadlaayo, wuu kuu dhacla cadeynaya, ma fahmi kartid sida caadiga ah. Waa ka baxay.
Waayo, hal point baan ku daraya. Ajaab aja maaha, ajiib ajiib.
Ajiib.
Qaalaho.
Ah, ku socda, ku socda.
Ajiib.
Maxaa soo waday?
Pointiga.
Ijaabo maa soo waday? Ku soco.
Maya, ajiib ha.
Ajiib.
Niyow, hal pointi Baan rabaa inaan uga faa'iideysto.
Aye.
Yani jacaylka waa sax weeye, macnaha jacaylka daacadnimo inuu yahay, xushmadda, daryeelka muujiso, dulqaad leedahay, naftaada iskaga maaragtay iska mid u celisid naftaada ka ilaa, yani naftaada aad qofkii maaragtay u dhiibtid, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin hal point baan idinka faa'iideynayaa, dhalinyaro. Qofka ku jecel, inuu qofku ku jecel yahay iyo inuu ku rabo oo rabitaana iska tahay iyo inuu ku jecel yahay, calaamad lagu gartaan idiin sheegaya maanta. Qofka ku jecel haddii ku soo waco muddo markaa kala maqan tihiin, hadduu ku canaanto oo yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii soo wici weyday? Maxaa ila soo hadli weyday?" Qofkaas kuma jecla, laakiin waa qof raba adiga jidhkaaga iyo dantaada waxaasuu rabaa. Laakiin qofka ku jecel wuxuu ku leeyahay, "Waa kaa welwelaya, maxaa kugu dhacay?"
Waa kaa welwele.
Haa, waa kaa welwelaya. Yani qofka waa kaa welwelaya, mar kasta aduu ku welwelaya. Qofka ku jecel hadduu cabaar ku waayo, wuxuu isleeyahay, "Qofka maxaa ku dhacay? Ma waxbaa gaadhay?"
Okay, waa kaa dhex gelayaa. Ilaa intee bil mase 2 bil?
Jacaylku maba dhammaadoba weligiiba, haddii xataa
May kala maqnaanshaha masaafada u dhexaysa.
Masaafadu ama daqiiqad ha ahaato ama sanad ha ahaato, mar kasta qofkaasi qalbigaaga wuxuu ku hayaa, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Marka wuxuu rabaa wicitaanka uu ku maqlayo, adigu uyuu rabaa inuu ku maqlo oo ku waraysto.